إنتاج الشبلي تقدم.
Waxaan ku jirnaa baabu sadaaq, meherkii qaybtiisii maalka iyo xoolaha ahayd ee gabadha loo magacaabayay. Waxaan soo gaarnay faslu nakaxahaa bikhamrin aw xurin aw maqsuubin wajaba mahru milin. Halkan waxaa ka bilaabanaysa ama fasalkan uu kaga hadlayaa haddii qaabkii loo heshiiyey meherka, waxa meherka lagu heshiiyey wax ka khaldan yahay oo wixii uusan meher noqon karin, maxaa la samaynayaa? Inuusan wixii meher noqon karin tusaalayaw buu ka bixinayaa. Nakaxahaa idaa nakaxahaa, hadduu ku guursado, bikhamrin, khamri buu ku guursado, meher uga dhigay. Gabadha meherkeedu maandooriyo ama wax xaaraam uu ahaa. Maandooriyaha khamri buu noqon karaa, qaad buu noqon karaa, xashiishad buu noqon karaa, waxyaabaha kale muxaramaadku uu noqon karaa oo tubaakiya wax lamiduu noqon karaa iyo sigaar iyo wixii lamidka ahaa. Aw xurin, ama nin xor uu ku guursado addoon uga dhigay. Wuxuuna addoonku xukmulmaali weeye, ninkanaan meher kuu siiyey, ninkiina waa qof xor ah. Dee qof xor ana lamana bixin kara, lamana hibeyn kara, lamana gadi karo, maal iyo ciwad iyo bedel ma noqon karo. Aw maqsuubin, xoolo lasoo dhacay ama lasoo xaday, ama xoolahan uu yidhi meher u qaado maba laha isagu, guri buu siiyey, gaadhi buu siiyey, dhul buu siiyey booli ah oo ama xaday ama dhacay ama si xaaraana ku soo galoon milkigiisaba ahayn. Intaa hadday dhacdo, mana fasada alcaqdu, heshiiskii meherku wuu burayaa, nikaaxii maaha, heshiiskii qadarka meherku noqonaya ahaa waa burayaa. Maxaa soo haraya? Gabadhii iyadoon meher la siinin, meher jirin baa la meheriyey, la nikaaxiyey wey, bilaa meher baa la nikaaxiyey gabadhaas. Kadib wajaba waxaa waajibaya mahru milin, iyada ka lamidka ah waxaa lagu meheriyey meher looga dhigoo kaleetaa waajibaya. Mahrulmathalkeena u soo noqnoqday fasal gaara muxuu yahay lagaga hadli doonaa oo inagu soo socda. In mahrulmathal waajibayo haddii caqdigii sadaaqa ee lagu magacaabayay gabadha waxa meher u noqonaya uu faasid noqdo, waa qowlka jadiidka Imaamu Shaafici. Saa darteed wajaaba mahru milin ay cala aljadiidi waay. Wa fii qowlin, waa qadiimkiie, qiimatuhu, waxaas qiimihiisiibaa waajibaya. Waxaa ka fiicnayd bay leeyihiin u yidhaahdeen wa fii qowlin badalahu, lianna waxaa waajibaya qiimatu alkhamri wa qiimatu alxuri maaha. Waxaa laga dhigayaa, laga soo qaadayaa khamriga intan la eg ee intaasoo litir dhan, haddii ay casiir iyo cabbitaan xalaalan tahay, suuqa maxay ka goyn lahayd, qiimahay ka joogi lahayd suuqa? Iyadoo khamri ay misay joogtaa maaha. Qofkaa xorta ah haddii laga soo qaado addoon inuu yahay, suuqa muxuu ka goyn lahaa? Xoolahaa la soo dhacay haddii laga soo qaado inay xalaal yihiin, maxay joogi lahaayeen? Marka iyaga kuwan waa xaraam, iyaga oo kale oo xalaal ah muxuu gooyaabaa la siin bay culamada qowl qadiimkaa saasuu leeyahy. Wa fii qowlin, waa qowl qadiimahe, qiimatuhu, shaygaa qiimihiisa haddii uu xalaal yahay wixii uu goyn lahaabaa la siinayaaye, gabadha iyadoo kale maxaa meher looga dhigaa la dhihi maayo. Laakiin madhabka muctamadkii kani waa buraye, gabadhan oo kale maxaa meher looga dhigaa wey. Taasi waa wixii uu meherka uga dhigay oo dhan way khaldanaayeen. Aw bimamluukin wa maqsuubin, hadduu wax xaaraan iyo xalaala isugu soo daro, xoolahan uu siiyey Afar neef oo geelahoo uu siiyey, laba xalaal iyo laba xaaraan oo uu soo dhacay bay isugu jireen. Ama tanagyadan 200 litiree uu siiyey, inna waa khamri, inna waa cabitaan xalaala, yidhi u qaada meherkaagi, kanaan kugu meheriyey iyo waayah. Ama dhar iyo tubaaku isugu daray. Aw bimamluukin, xoole uu leeyahay, iyo wa maqsuubin, mid la soo dhacay buu isku qabtay. Meherkii gabadha waa kanuu yidhi. Batala horta waa burayaa fiihi fi lmaqsuubi, kan xaaraantaa intii ku aadanayd way buraysaa. Wasaxa wuu asaxayaa fi lmamluuki, waxa milkiga uu u leeyahayna wuu ku asaxayaa fi ladhari, qowlka raajixa aqwaasha Imaamu Shaafici. Masaladana masaladii abwaabulbuyuuc aynu ku soo marnay ee masaa'ilkii tafriiqu safqa weeye. Laba shay haddii la isku gado, qof baa laba laga gaday, xoolihii oo isku duubanaad ka gadayna, ina adaa lahaa, ina maadan lahayn. Intaad lahaydna beecoodu wuu asixi, intaadan lahaynna beecoodu asixi maayo. Wa tatakhayaru, iyadaa kala dooran laba mid: inay tiraahdo anuu wada jirkaan ku rabaye waxaan dhan ma rabo, oy mahrulmathal aado, iyo inay tiraahda intan saxdaa waan rabaa, inta kale booskeedii ha la ii bedelo, waxa la iga siiyo. See loo siin? Fa in fasakhad, hadday fasakhdoy doorato waxaan dhan kuma jiro, fa mahru milin baa waajibaya, ilaan wixii lagu heshiiyey faasid buu noqday. Inna daatadeeday u fasaaday, in nusana inay qaadata way diiday, meherkaas waxaa lagu heshiiskaasi ma jira wey. Caqdigii nikaaxuna waa dhacay, mahrulmithli baa la isla aadayaa. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay qiimatuhumaa, labadan qiimahooda waa isla qowlkii qadiimka ahaa baa socda. Kan xalaasha ahaa muxuu gooyaa? Intan xaaraantaana hadday xalaal tahay suuqa maxay ka joogtaa? Waxay qiime isku gaaraan baa la siinayaa. Wain ajaazad, hadday ogolaato ay bannayso oo inta xalaashaa waan qaadanay dhahdo, falahaa waxay leedahay maca almamluuki, intii uu ninku lahaa ay qaadatay ku darkeeda, xisatu lmaqsuubi, kii lasoo dhacay qaybtiisii bay leedahay iyo intii ku aadanayd, min mahri mathlin kaga aadanayd, bixasabi qiimatihimaa, qiimahooda marka la eego. Hadday tiraahdo intii xalaasha ahayd waan qaadan, intii xaaraan tahaydna hala xisaabteedii halay siiyo, waa laga aqbali. Laakiin see xisaabta loo jaangoyn? Waxaynu jaangoynaynaa horta labadani imisay qiimahoodu joogaan, mid waliba way kala qaalisanaan karaan. Kadib gabadhan mahrulmathal maxaa u noqon lahaa baan leenahay. Markaan labadaa qiimo ogaano, qiimahan iyo qiimahan markii boqolley la isugu qaybiyo, kii xaaraanta ahaa boqolkiiba inteebuu uga dhigmaa, kii xalaasha ahaana boqolkiiba inteebuu uga dhigmaa baynu leenahay. Markaa xisaabtaa fadhiisiino, inkii xalaasha boqolkay uga dhigantay way haysataa, kii xaaraantaa boqolbii intii uga dhigmay beddelkeedaa la siinaya. Tusaalaan idin siiyo, aan dhahno laba neef oo geelay ahayd, midna xalaal iyo midna xaaraan yahay. Gabadha mahrulmathalkeediina $2,000 buu noqday. Labadii haddaan qiimayno ay kun kun noqdaan iyagii, dee nusna way haysataa, nuskii kalun baa la siin. Hadduu kii xalaasha ahaa 1,500 yahay, kun yahay, kan kalena 500 yahay, ka xaaraanta uu rakiisan yahay, kunku nus bay u dhigantaa, 500na rubuc bay uga dhigantaa, rubuc qiimihii baa la siin. Haddii cagsi noqoto oo kii xalaasha ahaa rakiis yahoo 500 noqdo, kan kalena kun noqdana, kunku labadii kun maxay uga dhigantaa? Nus, nus baa la siin. Salkaa weeye qaabku le u xisaab. Falahaa waxay leedahay maca almamluuki, wixii uu lahaa loogu darayaa qaybtiisa wayba haysataa, way aqbashee, xisatulmaqsuubi, kan la soo dhacay intuu uga aado qaybta kaga soo aaday, min mahri milin kaga soo aaday.
Say uga soo aadi bixasabi qiimatihimaa, kan mamluuga iyo kan maqsuubkaa markii la qiimeeyo qiimahoodu mid walba intuu uga dhigmo boqoleyda mahrulmathalkeedii inta kaga soo aaday bixinaysaa. Wa fii qowlina taqnacu bihi, kaa ay aqbashay bay qaadan, wax dambana loogu dari maayo. Mamluugay qaadan, soo saa kumayna aqbalin, ka kala ka kac waxba loogu bedeli maayo. Intaasi waa qayb masaa'ilkii ka mida, waana wax dhici karoo xoolo la soo dhacay in meher loo siiyo gabadh way dhici kartaa, sooma? Innagana Soomaaliya haddaan nahay waabaa geel loo kala qaadan jiray. Geelba hadba geelana hadba ninka golihiisa iyo xeradiisa ku jira lahaan jiray. Geela nin hadba xeradiisa ku jiro baa lahaan jiray, waa la kala dhici jiray geela. Magaaladuna waayahan dambe dee dad badanoo wax kala dhaco xaaraanta ku nool baa jira, kuwo xaaraan quuto xaaraan ka ganacsadoo watana waa jiraan. Walow qaala hadduu ku yidhaahdo, nin baa wuxuu yidhi: zawajtuka, waan kuu guuriyey, binti, gabadhayda, wa bictuka, waana kaa iibiyey, thawbaha, dharkeedan, bi haada alcabdi, addoonkan kaaga iibiyey. Saxa nikaaxu, waa asaxayaa. Wakada almahru walbaycuna way asaxayaan fi ladhari, sida raajixa. Wa yuwasacu alcabdu, addoonkana waa lagu qaybin, cala athawbi, marada, iyo wa mahri milin, mahrulmathal baa loo qaybin. Masaladii boqolleeday xisaabtahayd baana daba socota. Wuxuu leeyahay haddii aad tiraahdo addoonka inagaba daayo, gabadhii meherkeedii kow, hantidan iyo xoolahan ay leedahayna waan kaa iibiyey, waa laba, guriganaan kaaga iibiyey, guri adigu lahayd baa la isugu daray xoolahan iyo meherkii labadaba, gabadha meherkeedii iyo alaabta aad qaadatay ku qaado. Qiimana lama kala sheegin, gabadha meherkeedu waa intaa, alaabtan badeecadda lacagteeduna waa intaana lama dhihin. Nikaaxiina waa asaxaya, beeciina waa asaxaya, meherkiina waa asaxaya. Wayuwasacu alcabdu, ama gurigii ama hantidii waa loo qaybin, cala athawbi, marada, iyo wa mahri milin baa loo qaybin. Dharkani suuqa muxuu ka joogaa baa la dhihi, qiimo ahaan waa la ogaan, intaasuu joogaa. Gabadhan mahrulmathalkeedana waa imisa? Qaabka loo tixraacaya qiimaynta waan arki doonaaye, waxaa la leeyahay waa intaas. Guriga qiimihiisu muxuu joogaa? Intaas. Say u kala badan yihiin baa loogu kala badin. Waxay yidhahdeen tusaale waa $2,000 aan dhahna sidaan haddii ay nidhi gabadhu mahrulmathalkeeda, marada qiimaheeduna waa 1,000, guriguna 1,000 buu joogaa. Marada qiimaheeda oo 1,000 ah mahrulmathalkii nus buu uga dhigmaa, guriga qiimihiisa oo 1,000 ahna mahrulmathalkii nus buu uga dhigmaa. Labaa loo qaybin dee, laakiin mahrulmathalku waa 2,000 iyo kunkii marada ahaa, saddexdaasaa kunkan loo qaybin. Kunkan qiimaheed la hayo baad saddex qaybood ka dhigi, labana waxaa qaadan meher mathalkii bay noqon, midna wuxuu noqon dharkii. Waayo 1,000 iyo 2,000 markii 1,000 loo qaybiyo, kunkani laba jeer buu ku laabmaa, saddex saamiyo isla eg bay noqon. Qaabkaasaa loo xisaabayaa dheh. Kadib laakiin mas'aladani marka iyadaa khiyaar kaa yeelataye, haddaad xasuusataan kitaabu lbeyc, abwaabu alkhiyaar, khiyaaru tafriiqi safqa markaan soo maraynay buu nas cibaaradan ku dhow inay khiyaar yeelanayso asaxayo inoo soo sheegay. Waxaa ka mid ahaa tusaaleyo badan markuu tirinayey, aw baycin wa nikaaxin baa la ysu keenay. Saxa nikaaxu wa fi lbayci waasadaaqi alqowlaani, aladharkii waaye, adharku iyo muqaabil buu leeyahy, labadaa qowl buu tilmaamayaa. Aladhar wuu asaxayaa waana la tawsiicinayaa. Walow nakaxa, hadduu ku guursado, bialfin, $1,000 buu ku guursaday dheh, calaa anna liabiiha, aabbaheedna In aabbaheed la siiyo $1000 buu ku guursado aabbaheed leeyahay, aabbaheed baa laga siinayaa gabadha maaha. Gabadhan waxaa meher u ah $1000 oo aabbaheed leeyahay, saa haddii la dhaho. Aw calaa an yuctiyahu, ama inuu siiyo alfan, gabadhan 1000 baa lagu meheriyey bishardi 1000 aabbaheed in la siiyo. Falmadhabu, madhabku, fasaadu sadaaqi, sadaaqa inuu faasid yahay weeye, wa wujuubu mahri lmithli, mahrulmithlina uu waajibayo. Laba suuro weeye. Marka la yidhahda gabadhan $1000 oo aabbaheed la siinayaa lagu meheriyey, ma asaxayo, waayo iyadaa iska leh wixii mehera. Qof kale wax la siinaya iyada meher loogama dhigi karo. Iyada markii la siiyo ay milkido, ama aabbaheed ha siiso, ama adeerkeed ha siiso, ama hooyada ha siiso. Laakiin marka horeba in la yidhaahda meherka lagugu meheriyey hebel baa leh, meherkeedii ku asixi maayo. Meherkay iyadu lahayd inuu hebel leeyahay shardi ah kuma asaxayo meherkii. Mahrulmathal baa la isula wareegayo, caqdi faasida waay. Saxa alcaqdu wa fasada shartu ma aha, waayo iyada waxbaba looma ballan qaadinba, meherba iyada looma sheegin, qof kale xoola la siinayaa sheegay. Suurada labaad sida uu dhigay muran badan baa ka jira. Raggii shuraaxdii iyo mucalliqiintii ka dambeeyey sida suuradan uu dhigay Imaamu Nawawi muran badan baa ka jira. Murankaa badan ee ka jirana waxaa keenay qaabka uu dhigay iyo qaabka usuushii madhabka ay ugu qoran tahay mas'aladan baa kala duwan. Masaladaa hore Imaamu Shaafici nasa fi lummi inuu faasid yahay caqdigu. Cibaaradiisuna waxay ahayd: falow nakaxahaa bialfin calaa ana liabiiha alfan faannikaaxu haabitun walahaa mahru miliha. Nikaa meherkii sadaaquna faasid. Suuradan labaad laakiin wuu asixiyey Imaamu Shaafici, wuu baneeyey, laakiin sidan Imaamu Nawowiya u dhigeen uma dhigin, laa fi lummi walaa fi mukhtasari lmusani, midna sidan uguma taalla. Waxay ugu taallaa gabadha 2000 baa loo ballan qaaday, aabbaheedna 1000 kalaa loo ballan qaaday, ama labada 1000 iyadaa loo ballan qaaday, aabbaheed baa loogu dhiibina waa la yidhi meherkaagu waa 2000 oo aabbahaa lagugu dhiibayo. Marka iyada uu wakiil ka yahay aabbaheed, qaadista uu wakiil uga yahay. Lidalika cibaarada Imaamu Shaafici baa waxay ahayd: walow kaanat ilbintu hayiban aw bikran baaligan faradiyat qabla anikaaxi an yankixahaa bialfayni calaa an yuctiya abaahaa aw akhaahaa minhumaa alfan, inuu aabbaheed iyo walaalkeed labadaa kun ee lagu meherinayo mid kamida siiyo waa saxaya. Markii lagu meheriyana iyadaa yeelan. Markaa kadib inaad siisay kugu wakaalatay way ku casili kartaa, way ka noqon kartaa. Haddii aabbahay ha laygu dhiibanayina way ka noqon kartaa, ani isiiyay dhihi kartaa. Laakiin waxaa la xaqiijinayaa marka hore iyadaa iska leh. Wixii iyadu ay lahayd baa qayb ka mida aabbaheed la siinayaabay ogolaatay, dhibaato ma laha. Laakiin iyagu waxay ka dhigeen in gabadhii lagu nikaaxiyo bialfin calaa anna liabiiha alfan, aabbaheedna 1000 uu leeyahay, kun kunkaa ku xidhan uu leeyahay. Marka waxaan xaq ahayn baa lagu lamaaneeyey. Falmadhabu fasaadu sadaaqi wey, wujuubu mahri lmithli. Walow sharata, hadduu shardisto khiyaaran buu shardistay fi nikaaxi, batala nikaaxu, waa burayaa. Haddii lagu yidhaahdo hebla oo meherkeedu intaa yahay baan kuu guuriye, ma aqbashay? Uu yidhaahda haa, bishardi 3 maalmood inaan ka soo fiirsado. Shardi buu ku xiray inaan ka fiirsan karo, ka noqon karo. Waxaan ku aqbalay beeca markii wax la kala iibsanayo, badeecadda waan gatay bishardi inaan khiyaar leeyahay oo gaadhiga iska soo tijaabiyo, waad dhihi kartaa.
Gurigan in la isiiyo maalin, 2, 3 maalmood oo khiyaara oon si fiican ugu noqnoqdo isaga fiiriya waa la ogol yahay. Taasoo kale nikaaxa ma la ogol yahay? Maya, nikaaxu khiyaar ma gala fi lmadhab. Marka hadduu yidhahda gabadhii meherkii waa nikaaxii waan aqbalay bishart inaan khiyaar leehon maalin iyo laba iyo ka soo fiirsado oon ka noqon karo oon hadhow nafaqaa kugu waajibtay iyo meher iyo nus baa lagu leeyahay aan laydhahaynin, batala nikaax, nikaax waa buraya, ma jiraan, waxba kama jiraan oo caqdiga nikaaxu khiyaar ma galo. Aw fi lmahri buu shardistay khiyaar, faladharu sixatu nikaaxi weeye, lalmahri ma asaxayo. Nikaaxi wuu asixi, waayo bilaa meher buuba asixi jiray, isagoon meher la magacaabin buu asixi lahaa. Meherka hadduu faasid noqdayna nikaaxu fasaadin maayo. Waxaa weeye fi ladhar aqwaasha raajixa. Mid baa wuxuu leeyahay shardiguna wuu asaxayaa, meherkan wuu asaxayaa, maxaa yeelay meherku waa qadiyad dhaqaale iyo xoolo la isweydaarsanayo, faashbaha albayca, beyc buu ogyahayba. Wasaa'iru shuruud, shuruud iyo heshiisyada kalee la galo labaday isguursanaysa ay galaan. Masalada madhabka iyo madaahibta kale caawaan kala saaraynaa. Wax badan oo Soomaalidu ay isu shardiyaan markaa shaaficiye noqotaan, shuruud badan oo la wada galay waxba kama jiraan bay tegi. Wasaa'iru shuruudi, shuruuda meherka iyo caqdiga nikaaxa ka soo hartay ee shuruuda, in waafaqa haddii uu shardigu waafaqo muqtada nikaaxi, guurku wuxuu u keenayey. Maxaa ka mid ah? Inay xalaal isu noqdaan, inay ninkeeda ateecdo, inay nafaqada isaga ku leedahay, in meherkeeda uu siinayo, inuu Ilaahay kaga cabsanayo. Waxaasoo dhan waa wixii dee guurkuba keenayey de. In waafaqa hadduu waafaqo muqtada nikaaxi, nikaaxa iyo guurku wuxuu keenaya kow, aw lam yatacallaq ama aanay kuba xirnayn bihi isaga garadun wax dan ah oo midnaba faa'iido ugu jirta aynay jirin, laqaa waxba kama jiraan buu noqonayaa. Ka nikaaxu keenayana waa hadal badni ee looma baahnaba. Inaad tirahda gabadhan waxaan kugu guurinay bisharti inaad nafaqayso, bisharti inaad arad bixiso, bisharti inaad Ilaahay kaga cabsato. Dee intaasoo intii nikaaxu waajibinayay ma aha. Bisharti iyadu ninkeeda inay ateecdo, bisharti gurigeeda inay ku ekaato idan laanbix. Wixii nikaaxu keenayey nikaaxanaaba watee, adi warkaagu hadal badni wey, wax uu soo kordhinaya lama arko. Haddii aan wax faa'iide aba ku jirin, iyadana wax dana uguma jirto, isna wax dana uguma jirto, laqaa wax kama jiraan buu noqon, waa hadal laqwiyaho aan macno lahayn. Wasaxa nikaaxu walmahru, nikaaxi meherkan waa asaxayaan. Wain khaalafa, qasadkii nikaaxu wuxuu keenaya hadduu khilaafsan yahay, walam yukhila uunan wax u dhibaynin, laakiin bimaqsuudihi alasliyi, guurka asalka nikaaxu oo looga dan lahaa, ka sharti anlaa yatazawaja calayha, inuusan la guursanin bay shardisatay, aw laa nafaqata lahaa, wax biila inayna ku lahayn baa la shardiyey, saxa nikaaxu waa asaxayaa. Wa fasada ashartu waalmahru, meherkii iyo shardigiina way fasaadayaan, waxba kama jiraan. Mahrulmathal bay aadi, mahrulmathal bay aadi, shardigana waxba kama jiro. Shardiga tusaalayaga ay bixiyaan way fara badan yihiin: inuusan magaalada ka raraynin, reerahoodu degan yihiin, inuusan la guursanaynin, inayna nafaqa iyo biil ku lahayn, inayna qayb habeen ku lahayn, oo markuu misyaarkii weeye ama maalinlaydii weeye, markaad wakti heshuuni soo maray tahay. Waxyaabahaasoo dhani shuruud guntanta oo xiranta ma aha buu leeyahay. Mas'aladaasi waa nasu alimaam Shaafici fii kitaabi alummi waay. Wa agraba alimaamu Tirmidi, Imaamu Tirmidi saaxibu sunan, warkan war ka duwan buu Imaamu Shaafici ka soo guuriyey. Wa fii jaamicihi markuu gashooriyey xadiidka ina xaqa shuruuti an tuwafuu ma staxlaltum bihi lfuruuj, xadiidkaa markuu ka hadlayey iyo wuxuu ka soo guuriyey aima ay ka mid yihiin Imaamu Shaafici, Axmed iyo Isxaaq iyo keyrkood, qofkii qof dumara guursada Inuusan magaaladeeda ka rari karin, shardigaa inuu oofiyo waa waajib oo ma rari karo. Waxaa yidhi buu yihi Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo nasulimaami Shaafici fi lumna, shardigaa inaan waxba ka jirinoo uu lana guursan karo, magaalada ina ka rari karo way. Saas darteed bal Imaamu Shaafici masaa'ilka waa daliil badan buu keensadayoo ilaa shartan xarama xalaalan aw axalla xaraaman buu yidhi. Shardi wax xalaala xaaraantinimaynaya wey, waxba kama jiraan. Waa shardi laqwiya, fasada shartu walmahru waay. Sidaa weeye madhabku. Saas darteed haddii shaaficiyada laysu qabsadaay ii shardi ballan ii qaadiyo ii dhaara inaad ila guursanaynin iyo hadhow inaad magaalada iga raraynin iyo waxba kama jiraan filmadhab, hadhow manhaajku baa la isla aadi doonaa. Waina khalla. Laakiin arrimahani guurka asalkiisii iyo reernimadii wax u dhimi maayaan, waayo inay magaaladeedii deganaato waa lagu wada joogi karaa. Waxaaba laga yaabaa magaalada isku guursateen inaadan weligiiba ka guuri, waa dhici kartaa. Waxaa dhici karta inuusan weligiiba la guursanin xataa isagoon shardi ka dhigin. Waxaa dhici karta inaan weligeedba uusan biilin boon biilba uga baahnayn, iyadoo taajirada xoolaa la tahay, oo isaguba limaaliha intuu u guursaday waxoogay ku hoos nool yahay, ama isagabana faqadara caleyhi risquhu ilaah uu noqday, iyadana ay noqotay fa akramahu wanacamahu noqotaa dhici karta. Wa in akhalla, hadduu dhimayo dhaawacayo qasadkii asaasiga ee reernimada, tusaale ka allaa yataa inuusan reeraysan wey. Gabadhan waan kugu nikaaxinay bisharti inaadan tafteeda faydin. Maxaa la isu guursaday? Masawirka muraayadda in la iska daawado. Laba, aw yutalliqa, ama inuu furo, waan kuu meherinaynaa gabadha bishardi berri inaad furto. Batala nikaaxu, nikaaxa waa burayaa, nikaaxaas waa burayaa. Mas'aladan laba qaybood weeye. Wa in akhalla bimaqsuudi nikaaxi kaanlaa yata'a wuu itlaaqay shardigaa daahirka cibaaradu ama xagga ninka ha ka yimaado ama xagga haweenta ha ka yimaado, isku mid weeye daahirka. Walaysa kadalika, sidaasna maaha. Shardigaasi waa hadduu xaggeeda ka yimaado wey. Ama xaggiisa hadduu ka yimaado saxa nikaaxu. Masaladu sidaa inay tahay nasa calayhi Nawawi fi rawda, fii rawdati aalibiin. Wuxuu leeyahay walow nakaxahaa calaa an laa yata'ahaa ilaa maratan aw calaa an laa yata'ahaa nahaaran. Haddii lagu heshiiye hal mar keliya la ogolyahay, tii maxlalkii sooma eka, sheekadii maxlalkii sooma eka, ama maalin inuusan agteeda marin. Kuwa xabad isugu dhuftay baa jira, maalin buu wax diidayahay. Falishaaficiyi fii butlaani nikaaxi wa sixatihi duuna sharti nasaani wa qiila qowlaani, waalmadhabu annahumaa calaa xaalayni. Laba xaaladood baa la kala qaadaya, dhegayso. Wuxuu leeyahay falbutlaanu idaa sharatat izawjatu anlaa yata'aha, haddee shardiga inaan gogosha aan ogolaanin xagga haweenta uu ka yimaado waa burayaa. Waasixatu idaa sharata azawju anlaa yata'aha, hadday shardigu xagga ninka ka yimaadana nikaaxu wuu asaxayaa, liannahu xaquhu falahu tarkuh, xaqa isaga iskale uu iska dayn karaa. Hadalkaas waa hadalka uu tafsiiliye rajaxay Imaamu Nawawi fii rawdati aalibiin. Hadday iskhilaafaan maa fi lminhaji wamaa fi rawdana qudima maa fi rawdati liannahu ka dambeeyey. Sidaa uu u yiri, sidaa uu u sheegay bayna fuqaha badan oo ka mid aimadii shaaficiyadu u sheegeen. Ka Shiraazi, waxaan leeyahay ka Shiraazi fi tanbiih. Imaam Shiraazi fi tanbiih isagu wuxuu leeyahay wej buu ka dhigayaayo waqiila in sharata tarka alwaطi ahlu zawjati batala alcaqdu. Wejkanuu sidan u ilaaqay waa marjuux. Marka walow akhalla shardigaas kaanlaa yatac inuusan reeraysan weeye oo ka yimid xagga haweenta iyo reerkooda, maaha midka xagga ninka ka yimid.
Ereygan aw yualliqa, masalada labaad ee shartu tatliiqna waynu soo marnay. Masaladii taxliilka ay ku fasireen weeyo markaynu soo maraynay maraan dheerayn waa waxaynu ku soo marnay markaan baabka soo maraynay maa yaxrumu min annikaaxi, fasalka u horeeya awaakhirtiisa markaan soo maraynay, walow nakaxa bisharti idaa wati'a dallaqa aw baanat aw falaa nikaax batal, maxlalkii bay ku fasireen. Wuxuuna shubha wuxuu leeyahay nikaaxu lmutca. Masalada maal dhaweytay soo martayoo cumraan aadayaa, ninna malihi, maxramna iima joogo, nin baan ku heshiinay inaan ismehersanno, cumrada markaan ka soo noqonno asbuuca iyo labada usbuuc iyo bil soo dhammaysannana uy furo oo muddadaa maxram aan isu noqonnoon isqabi karna keliya baan ku heshiinay. Waxaan ku iri isaga taga meesha mutco weeye, adoo rufqa mina raacdaa ku dhaanta. Walow nakaxa hadduu guursado niswatan haween badan buu bimahrin hal meel ku guursaday, laba haweena ama saddex haweena ama afar haweenuu hal mar loo meheriyey, halkaa gurina meher buu uga wada dhigay. Maxaa la samayn? Say u qaybsanayaan? Fal adharu sida raajixa fasaadu lmahri wey, ay wasixatu nikaaxi, caqdiga nikaaxu wuu asaxayaa, meherkanaad leedihiinna waxba kama jiraan. Walikullin mid kastana mahru milin bay yeelan kartaa, iyadoo kale wixii meheru noqon jiray bay ka rabtaa, waayo gurigan qadar ay ku leedahayba ma taqaano, waa ciwad majhuula waaye qadarkay ku leedahayoo shirkadna lagu yahay. Masaladaasay ku suuroobi kartaa bay dhaheen. Waxay ku suuroobi kartaa gabdhahan inay isku weleweli yihiin haweenkan uu guursanayo, laba saddex haweena oo hal nin loo guurinayo isku weli ma noqon karaan? Haa, asaalatan aw wakaalatan. Laba gabdhoodoos awow u yahay, iyaguna ilma adeera oon weli uga sokeeye jirin, hal nin soomar uma wada meherin karo. Gabaruu dhalay iyo mid loo wakiishayna hal mar sooma wada meherin karo, way dhici kartaa. Laakiin tafriiqulweli hadday timaado, iijaabkii iyo qabuulkiibaa iijaab kale soo kala dhexgelaya, fasligaana dara waa dhibaya. Saa darteed haaliban suuradani waxay jeli waadixa tahay markuu weligu waaxid yahay, ama asal ha u wada ahaada ama qaar wakaalaha ku noqde. Walow nakaxan hadduu guursado guuriyo, litiflin buu u soo guuriyey bifawqi mahri milin, mahrulmathal wax ka badan, wiil yaroon qaan gaadhinoo mas-uul ka yahay buu u guuriyey. Caqdigii isagaa u aqbalayay oo wakiilka ahaa dee ilmahan yarkeen qaan gaarin qabiltu ma dhihi karee. Meherka haweentii loo magacaabayna waa ka badan yahay iyadoo kale wax meher looga dhigo. Kow, aw ankaxa ama wuxuu guuriyey bintan gabar laa rashiidatan, gabar ismaamuli karto dhaqaalaheeda raalli ka noqon karta aan ahayn, aw rashiidatan weeye ismaamuli kartaa, bikran oo ugub ah, bilaa idnin idan la'aan buu guuriyo, ijbaar buu ku guuriye, waa aabba ama awow, biduunihi meher la'aan buu guuriyey ama wax ka yar mahrulmathalkii, fasada almusamaa, wixii la isla magacaabay faasid buu noqonaya, waxba kama jiro. Waladhaaru sida raajixaana sixatu nikaax inuu asaxaya weeye, bimahri milin buu ku asaxayaa. Oo cuquudi faasidkahayd ee meher faasida way ujeedaa, hadba meeluu fasaad ka soo galaba. Mas'aladan soo socotaa badan marka isjira. Walow tawaafaquu hadday kusoo heshiiyaan calaa mahrin meher bay siran hoos ugu soo heshiiyeen, wa aclanuu fagaarihiina waxay ka sheegeen caqdigu ka dhacayay ziyaadatan wax ka badan. Hoosta waxaa lagaga soo heshiiyey $1,000, meeshiina waxaa lagaga dhawaaqay meherkeedoo 5,000 10,000, qabiltu baad sidii ku tiri. Falmadhabu sida raajixa wujuubu maa caqada, wuxuu caqdiga nikaaxu ku dhacay ee lagu guntay bihi asagaa waajib yahay wey, wixii fagaaraha laga sheegay baa lagugu leeyahay.
Haddaa hoos ka soo heshiisaan, wax yarna ku soo heshiisaan, markii fagaaraha la yimaadana ama lagu yidhaahdaba lagu siro oo lagu dhaho dad baan ishaynaaye oon ugu faanayaaye, tanaa innaga heshiis meherkeenna ka dhiganaynaaye, taasaan rabaa fagaaraha dadka inay maqlaan. Halkaa haddii magac iyo faan laga raadiyo, adna sheekadaa intaad run moodo qabiltu dhahdo, wajab calayka, xoli baa lagugu yeeshay. Waayo caqdigiina iyadaa lagu magacaabay, markhaatigiina iyaday goobjoog ka ahaayeen. Waxaad hoos isu dhahdeen waxbaa ka dambeeyey. Walow itafaquu, hadday isku soo raacaan, ku soo tawaafaquu, ku soo heshiiyaan, calaa mahrin, meher bay ku soo heshiiyeen, qadara siran hoos hoos, waaclanuu, waxaynan muujiyeen ay ku dhawaaqeen fagaarihii, ziyaadatan wax ka badan, falmadhabu waxaa weeye wujuubu maa caqada bih, wuxuu ku guntay ee heshiiska ku galay fagaaraha ee lagu meheriyey, kaasaa waajib ku noqonaya ninka. Walow qaalad, hadday tidhaahdo, liweliyaha, ninkii weliga u ahaa ee walaayadeeda hayay. Mas'aladaa hore waa cibaarada Imaamu Shaafici, hal suuraa la soo reebaa hadduu nikaaxu laba jeer dhaco. Haddii marka hore markhaati loo yeelo oo intii markhaatiga ahayd iyo weligii hoos hoos loo meheriyo, meherkiina markhaati uu yeesho oo nikaax iyo markhaati leeyahay, kadib markaan hawshii dhammaysanno dadkii loo yeedho ama aan dadkii u soo galno ama maalin kale dadkii ballaminno oo isla markhaatigu kuwii yihiin oo la yidhaahdo 1000 bay shalay ahayde, 20,000 baa lagu meheriyey, kii horaa saxa, waayo meherku laba jeer ma dhaco, markhaatiguna iyagii baa labadii xaalaba og. Suuradaasuu soo reebay Imaamu Shaafici fii cibaaratihi fi lummi markuu masalada kaga hadlahay. Walow qaalad, hadday ku tiraahda, liwaliyiha, ninkii weligii ah bay kula soo dardaarantay, zawijnii, iguuri, bialfin 1000, fanaqasa canhu, wuu ka dhimay. Meeshii oday buu ahaaye, ninka 1000 way badan tahay, kunka waa un tusaale, 5000 igu guuri bay tiri iyo 10,000. Meeshii markii la isu yimid buu isaga laftiisa wixii la qumanaan waayey, fanaqasa, waxbuu ka dhimay, batala nikaaxu, wuu burayaa, waayo wuxuu wakiil kaga ahaa intaa ay sheegatay. Hadduu sidan ku meheriyey wakiilba kama aha, ridaheedana laguma nikaaxinin gabadhaas, ridaheediina laguma nikaaxinba gabadhaas. Falow atlaqat, hadday itlaaqdo iguuri dhahdo oo fa naqasa uu ka hoos dhiga can mahri milin ka hoos dhigana, batala, iyadana waa burayaa. Waxay tihi iguuri, walaayadii baan kuu dhiibay. Gabdhaha iyada lamidkaa wixii lagu meherinayey ka yar buu meher uga dhigay, ridaa maynan helin. Gabadha cidday wakiilanaysanee mijbaarka ahaynna iyada ridaheeda la'aantii caqdigu ma asaxayo. Haddii caqdigii ridaheedii aan la hayninna, si sariixa ama si daahir aan loo hayninna, nikaaxa waxa kuma jiraan. Wa fii qowlin yasixu bimahri milin buu ku asixi, laakiin qowl daciif ilmadhaba waay. Saasuu dhigay, waa taqriirkii Imaam Raafici fi lmuxarar, laakiin Nawawi waa ka daba tegay. Qultu, wuxuu yidhi alasaxu sida adharu, sida raajixa, sixatu nikaaxi weeye fi suuratayni, labadaa suuraba bimahri lmithli buu ku asaxaya, wallahu aclam. Dabcan wuxuu rajaxay Imaamu Nawawi ariiqat alciraaqiyiin buu rajaxay duuna ariiqati alkhuraasaaniyiin. Marka saa darteed Nawawi wuxuu leeyay labadan xaalo hadduu intii ka yay sheegatay ka yar ku meheriyo, saxa alcaqdu wa fasada almahru, labada suuraba mahrulmathal baana lala aadayaa, waayo haddaan laba sheegin oosan alfi iyo alf duuna alfin midna sheeginba waa sixi lahaa. Intaasi waa meherkii faasidka ahaa. Faslun, fasalkan aynu ku dariyeen waynu dedejin, inkastoo jeclaa mahrulmathalka laftiisana aan ku darro mahrulmathal, laakiin mid baan ka dhigan doonaa. Faslun fii tafwiidi lbudci waaye, fi tafwiidi waaye. Hadda meher khaldan baa lagu meherinayey. Haddii gabadhii la nikaaxa bilaa meherba ama lababa sheegin ama meherba ma leh baa la yidhi, nikaaxaas muxuu noqon? Hadduu nikaaxu asaxo meherkeedii see loo jaangoyn? Qaalat idaa qaalad, hadday tidhaahdo rashiidatu, naag maamulan karta. Qofka rashiidka la yidhaahdo waa qofka maal iyo xoolo qaangaada, caqligiisu joogo, Maal iyo qiimihiisna garanaya si u maamusho u dabarto. Zawijnii i guuri bay tiri bilaa maharin, meher la'aan. Ninkan ii guuri, wax meherana kama rabo, wax mehera soo qaadin. Fazawaja, waa guuriyey. Wanafa lmehra, meherkii buu nafiyo, meher ma leh buuhi gabadhu. Aw sakata, muu ka aamuso, maba soo hadal qaadin, way leedahay malaha midnaba ma dhihin. Fa huwa tafwiidun weeye saxiixun. Tafwiid waxaa la yidhaahdaa arrin aan la magacaabinoo laga tegey. Meher, nikaax bilaa mehera wey. Fa huwa tafwiidun saxiixun waay. Mar hadduu asaxay nikaaxu waa asaxaya. Waxaa inoo soo harayuun gabadhii meher ma yeelanaysaa mase ma yeelanayso? Hadday yeelanayso maxaa lagu jaangoynayaa? Waa u soo noqon doonaa. Wakadaa waxaa lamida low qaala hadduu yidhaahdo sayidu amatin, addoon ninkii iska lahaa ee guurinayey, zawajtukahaa waan kuu guuriyey, bilaa mahrin baan kuu guuriyey. Qofka sidaa odhanaya waa inuu qofkii ama xaqa lahaayo sayidkii amada yahay, ama idan uu ka haysta qofkii lahayd oo wax idni karta. Walaa yasixu, asixi maayo tafwiidu gayri rashiidatin, qof aan xoolo maamulan karta qof aan ahayn bilaa mahar iga dhigteedu waxba kama jiraan. Ayib, haddii uu sidii tafwiid saxiixa noqdo, waidaa jaraa caqdigii hadduu ku dhaco oo ku meel maro, tafwiidun baa meel maray saxiixun oo saxiixa, faladharu sida raajixa annahu shaniya laa yajibu shayun, waxbana waajibi maayo binafsi alcaqdi, meherka naftiisa, nikaaxaas waxba ka waajibi maayo. Wuu asaxay, wax meheroo waajibayana ma jiro. Ayib, fain waiya hadduu reeraysto u galmoodo marka, famahru milin baa waajibaya. Hadduu reeraysto mahrulmathal bay aadi. Okay, mahrulmathalkaa goormaa la qoondayn, la qiimayn? Waayo waktiga la mehe nikaaxay iyo waktiga la reeraystay muddaa udhaxayn karta. Waxaa dhici kartaba in bila udhaxeeyaan, in sanad udhaxeeya, in sanado udhexeeyaan dhici karta. Imisaa nin gabadh inta loo meheriyo muddo kadib reerka uu ka dhistaa, wakti baa udhaxayn kara. Ayib, hadduu wakti u dhaxeeyey, duruufaha nololaha kala duwan iyo waktiyada kala duwanee la marayo iyo iyada lafteedu xaaladaha ay maraysaay, isbeddel baa sicir suuqa meherka ku dhici kara. Goormaa lagu jaangoyn marka? Martii la meheriyey mise marka uu reeraystay? Kee lagu jaangoyn? Wayuctabaru waxaa la tixgelin oo la qiimaynayaa bixaali alcaqdi, caqdigu markuu dhacay, fi lasaxi sida raajixa. Waa ikhtiyaaru lqaadi Abilcabaas ibni Surayj, tarjiixi ikhtiyaarkiisa weeye wejkaas. Muqaabilkaasaxu wuxuu leeyahay bixaali lwa'i, markay xiriirka gogoshiya galmadu dhacday, waayo waqtulwujuubkii waaye. Masaladan waxay ka dhigan tahay waana ikhtiyaarka alqaadi faqiihi fuqaha shaaficiyada Abu Cali bni Abi Hurayra iyo raggay mareen weeye, sida Maawardi fi lxaawi uu kusoo guurinaya labada ikhtiyaarba. Madhabka waxaa la rajaxay fi lasaxi. Masaladan waxay farac ka tahay qaacido guud oo fuqahadu ay leeyihiin. Waxaa jira markii waxyaabahan waajib ay noqonayaan sabab keena inuu waajibo iyo waqti taam yeela wujuubkii. Hadday isku yimaadaan la garay, hadday kala tagaan ma waktigaa la eegaa mise sababka mutaqadimkaa la eegayaa? Baa mar walba khilaaf ka taagan yahay. Masaladanna furuucdeedii weeye, waana masaa'ilka ay ku salaysan tahay acmaasha waktigoodii laga hormarinayo, sida zakada taqdiimkooda oo kaleeto. Maalkii nisaabkii waad leedahoo sababulwujuub aha, waqtulwujuubka oo xawlkiina waa dhiman yahay, ma hormarin kartaa? Zakaatulfitrigii ramadaanka soo galay baa sababulwujuuba, inuu dhammaaday oo kuu dhammaadayna waqtulwujuub waaye. Marba haddii sababkii la helay ma hormarinayaa? Haddayse waqti duruuftoodu kala duwanaato, asalka xukumka ma waktigaa loo tiirinaya mise sababkaa loo tiirinayaa? Khilaafka saasa furuucdiisa masaa'il ka mida wey.
Walahaa waxay leedahay qabla alwaci. Okay, intaas waa haddii uu reeraysto, mahrulmathal baa waajibi. Mahrulmathalkaana waxaa lagu qiimeyn waktigii nikaaxu dhacay. Maxaa mahrulmathal u ahaa baa la dhihi. Kadib walahaa waxay xaq u leedahay qabla alwaci, galmada iyo reeraysiga ka hor, mutaalabatu zawji, ninka inay ka dalbato, bian yafrida mahran, meher inuu qadaro, xadido. Inay tidhaahdo waa inaad ii sheegtaa maxaa meher aan ka heshiina meherkii. Waxaa kaloo xaq u leedahay wa xabsu nafsihaa, nafteeda inay xayirto, isu diido, liyafrida inuu qadaro, qoondeeyo. Ay tidhaahdo adeer, galbasho iyo gogol iyo reer nikaaxii wuu dhacaye, meherkayga ii sheeg. Waxaas waan yeeli ma ogoli. Waa in iyaduna raalli ka noqoto, sida faqrada soo socota, wayushtaratu ridaaha bimaa yafriduhu zawja ku soo socotaa. Iyadu laakiin aan wax sheegoo maxaa meherkaygii yahay ha ii sheeg inay dhahdo xaq bay u leedahay. Kow markuu sheego wakadaa, waxaa la mid ay xaq u leedahay inay diiddo nafteeda, waxabsu nafsihaa bay leedahay litasliimi almafruudi, wixii la qadaray inuu siiyo, fil asaxi, sida raajixa. Marka hore yeeli maayo ilaad waxii magacowdo. Markuu magacaabay ka heshiiyaanna yeeli maayo ilaa aad isiisa way dhihi kartaa. Labada waa loo ogolyahay. Wayushtaratu waxaa shardi ah ridaaha inay aqbasho, raalli ku noqoto, bimaa yafriduhu zawju, ninku wuxuu qadaraya qoondeeyo intuu u sheega inay aqbashaa shardiga, haddii kale ma asaxayo. Laa cilmuhaa inay og tahay shardi ma aha biqadri mahri lmithli, mahrulmathal iyada maxaa u ah inay qiimaha la socoto u jaango-an tahay qasab maaha fil adhari, sida raajixa. Waa inaa cidba iswaraysan baa dhici karta. Yajuusu waxaa bannaan fardu mu'ajalin, mid waqti dambe la siinaya in la qadaro hadday aqbasho, fil asaxi, sida raajixa. Wa fawqa mahri milin, mahrulmathalkeeda ka badan in la qadaro, intaaba way bannaantay. Wax alaale wixii uu qadaro iyadana raalli ku noqoto, mahrulmathal ha la ekaado, ha ka badnaado, ha ka yaraada, dhib ma laha mar hadday raalli isaga noqdaan. Hadda isii ha noqoto, dib baan kaa siin doonaa, intaba waa la ogolyahay. Wa qiila waxaa la yidhi laa, mahrulmathal lagama badin kara weeye, in kaana hadduu yahay min jinsihi, jinsiga mahrulmathalku uu noqon lahaa, maadaama bedel uu ka yahay asalkiisii kama badan kara, laakiin waa way daciif wey. Ayib, markay tiri meher ii sheeg, hadduu yidhahdo sheegi maayo ama intaas qaado, iyadana qaadan maayo ay tiraahdo, ismari waayaan. Walow imtanaca hadduu diido min alfardi, qadaraadii buuba diidayba, na waxba qadari maaya, guriga kaalay buui, kaalay reer kaaga dhaqo. Aw tanaasacaa, waxay ku murmeen fiihi, qadarkii bay ku murmeen, ama intaasaan ka dhigiyo yeeli maaya isku qabsadeen. Farada alqaadi, maxkamad baa la isla tegey, meeshu way saarantahay, reerka la burburin maaye, reerku waxooga yaroo dhaqaalaa la isku hayaaye, meel lagu kala baxaa jirtee. Farada alqaadi baa qadaraya naqda albaladi, lacagta magaalada, lacag waddan kale ma qoondaynaya, meeshaa la jooga lacagta waxa la kala qaato yuu qadari xaalan oo markaaba la isa siinayo oon dayn ahayn. Waayo haddaaba lashigu heshiin laayahaye, hadduu wax kala qoondeeyo ama uu dib u dhigo, dadka isku sii dilo, qoorta isu sii geli waayo. Qultu waxaan idhi wayafridu wuu qadarayaa mahra milin, iyadoo kale waxaa lagu meheriyo buu u jaangoynayaa. Wayushtaratu waxaana shardiga cilmuhu inuu garanayo bihi mahrulmathalka, waayo hadduusan garanaynin base u qadarayaa. Wallaahu aclam, saasuu Nawawi. Walaa yasixu asixi maayo fardu ajnabiyin, ninaan labadooda ka baxsan inuu qadaro min maalihi, xoolihiisa, fil asaxi, sida raajixa. Hadduu nin saddexaad soo farageliyo, war maxaa isku haysataan meherkii, imisaad rabtaa intaas, waan aqbalo, anaa ku siinayo, isaga kaba bixinaya hadduu yidhaahdo, ma qasab maaha, ma asaxayo. Waayo caqdigii heshiiska meherka ba ahayd isagu inuu qadaro. Isaga waxaad rabtaa inaan la qadaro, isaga u sheego, isaga siiyo, isagu ha qadaro, isaga iyadu xaq ku leedahay qabsan kartaa. Walfardu qadaraadda asaxiixu ee saxda ana ka musaman, wixii nikaaxa lagu magacaabay buu la xukun yahay. Haddii wax la qadaro oo laguna heshiiyo, wax xalaalana uu yahay, intaa heshiiskaa kadib xukunka wuxuu qaadan Sidii wixii la magacaabay markii la nikaaxinayey, meherkeedu intaa yahay ma ku aqbashay, waan ku aqbalay oo sax aha buu la xukun noqonayaa. Fayatashataru nus buu noqon bialaaqin furiinoo qabla watin galmo ka hor ah. Haddii xilligaa la magacaabay kadib uu haweentii fura ninkii iyadoon la isba reeraysanin, nus bay yeelan. Walow alaqa hadduu furo qabla fardin isagoon weli waxba qadarin, wa watin isagoon weli galma iyo reeraysi noqonin, falaa tashtiira, waxa la kala nusayn ma jiro, waxbana ma laha gabadhu. Gabadhii mufawidada ahayd meher iyo caqdigaan waxba lagu sheegin, haddii uu ninkii inuu qadara diido ama qadarkii la isku qabto, khilaafkii ka dhashayna iyadoon la isba reeraysanin la isku furo, gabadhu waxba ninkaa kuma laha. Daahirka qur-aankan wuxuu ahaa wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fanisfu maa faradtum. Haddaad furtaan idinkoon reeraysan waxna aad u qoondayseen, nuskii bay leedahay. Waxaa laga fahmay haddaydan waxba u qoondayninna waxbaba ma laha. Aayad kalena waxay ahayd haddii aad furtaan, laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Haweenkii dhib male, dembi maaha inaad furtaan idinkoon reeraysanin waxna u qoondaynin. Wamaticuuhunna cala mutcatu alaaq baa laga hadlaye, waxbay leedahayba lama dhihin. Saa darteed laa shaya lahaa, waayo waxna looma magacaabin, waxna looma qadarin, gogol ay wax ku yeelatana ma dhicin. Wayn maata hadduu dhinto axaduhumaa midkood qablahumaa ay qabla alfardi waalwaطi, gogolna ma dhicin, waxna lama jaangoynin, iyadii baa dhimatay ama isagii baa dhimatay, lam yajib waajibi maaya mahru mathlin fi ladhari, waa sida imaamu Raafici fi lmuxarar ku rajaxay. Qultu waxaan idhi aladharu wujuubuhu waaye. Geeri hadday timaado iyadana cidday geli hadduu ninkii dhinto, isagu hadduu iyadu dhimatana dhaxalkeedu wax ku leeyahay, meherkeediina way yeelan. Halkaasaan ku di. Wallahu aclam. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.